Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, sidoo kalena ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga Somaliland, oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Kalsan, ayaa si weyn u dhaliilay go'aankii xukuumadda Soomaaliya ay ku sheegtay inay xidhiirka ugu jartay dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Guinea Conakry oo xidhiir diblomaasiyadeed la sameeyey Somaliland. Xuseen Deyr ayaa sidoo kale madaxweyne Biixi ku ammaanay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan. Ciddii ay wax la samaysanayaan, dadaalka ay ugu jiraan ictiraaf raadinta, guud ahaanba meeshii ay Somaliland qadiyaddeeda geynaysa iyadoo madax bannaan. Ciddii ka xanaaqaysa iyo ciddii magaranaysa iska indhatiraysa qadiyadda Somaliland oo ah dhacdo yacnii dhaba oo aan la iska indhatiri karin, waa cid geed sarawaaba. Anu waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa dal hore u jiray, ka fac weyn Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ka hor qaatay xornimada, xuduudaheedu ay sugan yihiin ilaa maalinkaa maanta. Xuduudaha dalka la yidhaha Soomaaliya ma sugna, laakiinse xuduudaha Somaliland waa xuduudihii gumaysigu tegey. Xornimada Soomaaliya waanu ka hor qaadanay. Waxay ahaan lahayn kuwii odhan lahaa waanu idan aqoonsanay. Mar haddaad markii horeba soomaalinimada bilowdeen, aynu ahaano laba dal oo walaalaa. Waxay ku tusaysaa xiqdiga iyo buqdiga iyo xumaanta xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Farmaajo inaynay haba yaraatee aragti ka duwantaa aanay lahayn, oo aragtideedu ay tahay wixii Soomaali wax qabsadaba lugaha inay lugaha qabsa is hortaagaan. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan, waa qaran mataqa bislaaday. Dadka iyo dalka Somalilandna waa dal maanta 28 sannadood ku naaloonaya nabadgelyo, horumar, dimuqraadiyad. Cidna uma daba fadhiisanaysa Somaliland qadiyadeeda ictiraaf raadinta. Haddii Soomaaliya yacnihii jaahilnimada iyo aqoon darrada waxa weeye, qofku hadduunu garanayn diblomaasiyadda nooca ay u shaqayso waa dhibaato. Dal aanad xidhiidh la lahayn, dal aanad weligeed safiir u samaysan, ma odhan kartid waxaan u gooyey xidhiidhka. Even tacsida la isku diro marka geeriyo dhacaan, Soomaaliya iyo ma garanaysaa Guinea weligeed ismay tacsiyeenin. Waxay la mid tahay nin yidhi gabadh aanu weligii guursanin waan furay. Sideed u furi karta mabaad guursanin? Waxa weeye markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaa idinka idiin habboon inaad ummaddiina nolol u raadisaan, nabadgelyada ka shaqaysaan, dib heshiintiisa ka shaqaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, shicibkaaga iyo ummadaada iyo dhammaan ummadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba waxay aada ugu diirsan oo taageersan yihiin dadaalkaad ugu jirto horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda.
Afayeen, waxaad moodaa in xukuumaddan madaxweyne Biixi ee mas-uuliyiinta xukuumaddii horena waad ka mid ahay ay xoogga saarayso in arrimaha ictiraaf raadinta laga sameeyo oo laga raadiyo dalalka Geeska Afrika amaba guud ahaan Africa. Arrintaa dad badan baa si weyn u soo dhaweeyey, adiga say kula muuqataa?
Waa run dhacdo de guud ahaanba idinku aad ma garanaysa si fiican ugu fiirsada wey haddaad tihiin telefishinka Kalsan. Madaxweynuhu walba wuxuu leeyahay itijaahiisa iyo dariiqa uu jeexdo inuu ictiraafka iyo danaha qaranka uu maro. Waa run, Kenya xidhiir fiican bay noo socdaa, Guinea Conakry mataqaan xidhiir fiican bay noo, wadamo fara badan oo mataqaana geeska galbeedka Afrika ku yaal ayaa madaxweynaha Somaliland la soo xidhiidhay intuu Conakry joogo, u fidiyey laftiisa inuu ma garanaysaa ay soo booqdaan dalkeenna ama isagu soo booqdo. Marka waan ku hambalyaynaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa page-kaa cusub ee bilaabmay ee Afrikada Galbeed aynu mataqaanaa booqashada ku tagnay, taasoo ka naxisay guud ahaanba ciddii Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeeda.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.